Annaga waxaa weeye ninkii magaciisa markaan dhegaysanay waan aqoonsanay, dadku way ogaadeen, dad badan oo aanan aqoon way jiraan. Annagu waan garanay siiradiisa iyo noloshiisii iyo wixii meesha uu soo maray iyo shaqooyinka uu soo qabtoo dhan. Beeshu wixii aad la socdaana way fahamsan yihiin, waxa aan fahamsanayna waan hadda waan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Horta si guud ahaaneed dowladdan iyo waxaan maamuladan gaaladu ka dambayso oo la dhisayo annagu shaqo kuma lihin, waana uga digaynaa dhammaan muslimiinta si guud ahaaneedaan uga digaynaa, si gaar ahaaneed beeshaan hadda ninkan la magacaabay oo ku abtirsanayo. Waxaa weeye dhalasho waa la yaqaanaa, waan garanaynaa, laakiin aqoon ahaan iyo ahal ahaan iyo waxqabad iyo diin ahaan horta nin shaqa nagu leh ma aha. Waa nin reer galbeed ka yimid, waa nin Norway iyo halkaa ka yimiday. Dadkana annaga waxaa weeye dadkana hadda uu ka dhashana waaba ka istaxyoo jiriyo, waa ka leexan jiriya sida la ogsoon yahay taariikhdiisa. Haddee waxaa Alla subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ninkan annagaa wax nagala weydiinayaa, annagaa dad guddi aan ka tirsannahaa la hadlay, wax bay weydiiyeen, wuuna uga jawaabay. Mar labaad mar kalaan la hadalnay. Reer Norway waxaa ka tirsan dadkii aan garanaynay oo nala dhashoo dhammaa meesha joogaan, dadaan ku qanacsannaho aan naqaanaa ka mid ah oo diintoodii iyo sharaftoodii aan ka tegin iyo hiddo iyo dhaqankii aan lahaynay. Si guud ahaaneed Soomaaliya hiddo iyo dhaqan, hiddo iyo dhaqan markaan ku leenahay, dhaqankeennu annaga waa dhaqanka shareecada Islaamka. Hiddaheennuna waxaa weeye waa way sharafteenna iyo taariikhdeenna waa diinta iyo dadnimada. Hidda iyo dhaqanka aad maqashin waa diinta iyo dadnimada kale. Marka waana la isku dabaqaaho, way isla socdaan. Haddaad mid kamida aad ka tagtidna, inaad dhaqankaadi ka tagtid iyo inaad diintaadi ka tagto, labada mid unbay noqonaysa. Laakiin qofka waxaa lagu yaqaanaa sharafta leh inuu hiddaha iyo dhaqankaba uu isku haysto. Haddaba ninkan Xasan nin hiddaha iyo dhaqanka waa ka taga Soomaaliyeed. Si guud ahaaneed dowladdan gaaladu hadda soo dhisto oo maalinba nin la weydiiyo oo maalinba nin lasoo saaro oo madaxweyne laga dhigo oo mid ra-iisul wasaare laga dhigayo oo la keenayo oo Ugandhayska iyo Afrikaankan iyo UN-kan iyo balaayadan ay waardiinayso iyo ciidamada Etoobiya, horta si guud ahaaneed Soomaalida waan uga digayaa, si gaar ahaaneed beesha waan uga digayaa. Hadda ka hor annagu kuma dhicin, haddana yaanan ku dhicin baan leenaha. Arrintaa ayadaa annaga shaqa kuma lihin. Hadda wiilkii mooryaan hoo maalin qori loo dhiibo marka dambena meel iskaga baktiyaahu, waxaa weeye beelna ma sheegto kumana abtirsado. Laakiin beeshu waxay leedahay waxgarad, odayaal, culamaa uddiin, aqoon-yahano ayay leedahay, mana faragashadaan. Haddana sidii uun baan ku soconaynaa, sababtoo ah waxaadan hidaya dhaqanba ku ahayn meelaad kala qabsata ma taqaanid. Horta sidaas waa meesha. Xasan Cali waxaa weeye taariikhdiisa wuxuu ugu dambeeyey hadda markii badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku qabsadeen, kambanigii la watay oo badda Soomaaliya inuu shidaal Kenya looga qodo la rabay ayuu mas-uulka ahaa. Lamana sheegin cid mursadaa ama beel uu kasii dhashay. Aniga hadda gaar ahaaneed markaan ka hadlayo, odayaashu way yaqaanaan, way wada ogsoon yihiin. Isku jifaan nahay hoose, weliba isku jifo hoosaan isku siina. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana gaar ahaaneed berigii midowgii maxaakiimta waan la hadalnay. Waxaan kaloon taariikhdiisa aan ka haynaa inuu diiday dad Soomaali af Soomaali ku hadlaya, uu yidhi: "Dadkaan af Soomaali may ku hadlayaan? Ha maba la fariisanayo." Ninkii af Soomaaliga diidayay ayaa maanta ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaaba la yidhi. Horta arrintii la dhoodhoobayo baryahan lala soo guuxayo, gaaladu ay soo dhoodhoobtay oo ay madaxweyne uga dhigtay ninkii la dhihi jiray, war ii sheega magaciisii, magaca odagii ninka la dhihi jiray Farmaajo, way dhacda. Waxa weye waa banjartay, sababtoo ah asaguna siduu ku hadlay waan ogeynoo ballanqaadkii ou Soomaalida ka ballan qaadayuu yidhi gaalada waa bixinayaa Farmaajo suuqyada lala marayay. Gaaladii waa u hambaliyeeyey ciidamada Etoobiya oo dadka gumaada oo la og yahay, oo annaga hadda meesha uu ninkaan ku dhashay uu taangiyaal dad ku marsiiyey, dumar uurarlahu ku marsiiyey, jacar iyo waxa meesha u dhashay ninkaan ku dhashay hadda uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay. Hadda ma aqaan magdhow miyuu uga dhigayaa, ma garanaya aniga. Dadkii gabdha uurar leh ayaa taangi taw lagu marsiiyey oo asaga beeshiisa ka dhashay. Waan ogsoonahay nimankii sidaas ahayuu u hambaliyeeyey, uu yidhi dalka Soomaaliya ayagaa amnigooda u xil saaran. Waa wax la yaab leh. Shalay bulshada wuxuu ka ballan qaaday markii doorashada ku jiray ayuu isla saacadihii u beeniyey. Ha isla saacadihii, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, wuxuu samaynayn muxuu ugu qowlay. Ikhwaan, arrintaas arrin la yaab lehay noqoto. Waxaa la yaab labaad ah ninkan maanta lasoo magacaabay inkirsanaa Soomaalinimada, nin reer Yurubaaniya ah oo meeshaas u go'ay, gaala yaryaraantiisa u galay ilaa hadda ugu dambaysay saas hadda ay kusoo galiyey.
Ninkan waxaan leenahay ninkii aan la maga nin kastaba waxaa soo taskiyeeya qoladan Afrikaanka iyo halkaas xafiisyadaas Maraykanka ka yimaado, meelahaas ka yimaadaa laga soo taskiyeeyaa. Nin mas-uuliyad laysaga dhiibi karo wakaaladda korontadaba Allah ka dhigay wixii loo dhiibayo nin baa lagu soo magacaabaa kor ka yimid, magaciisa waa uun la keenaa ku dhawaaq wey. Marka waan la soconnaa arrintaa, ku kadsoomi mayno annagu. Si guud ahaaneedna Soomaalida kuwa noocaas oo kale waan uga digaynaa. Si guud ahaaneed dowladda tani waa dowlad diinta Islaamka kasoo horjeeda, waa dowlad diidan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya lagu yiqiino, waa dowlad lagu dooranayo ninkii inuu dhaqankiisa iyo diintiisa iyo codkiisa iyo dadkiisa inuu ka tega la ogyaha lagu soo doorana. Marka ninkaasaa lagu magacaabaya. Marka dambena wuxuu tegi doonaa in asaga inta laga bootiyo midaana u dhalanba la keeno. Hadda dadkan u dhasha waa laga gudbi doonaayo, kuwa u dhasha Maraykan ama Ruush u dhasha ama meelo kale u dhashay ama Afrikaan oo Kenyaati iyo Etoobiyaan ayaa marka dambe jagooyinkan loo magacaabi doonaa. Kuwan Soomaalida hadda lagu dhoodhoobayo ayagaas unbaa loo magacaabi doonaa, say jecel yihiin sidaa weeye. Laakiin ilaa Alla subxana wa tacala kama dhigi doono ayada dhammaaba wazaxaqal baatil waay. Marka baatilkan waa burburi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay oo baaq aan u dirayaa Soomaalida inaysan dowladdaas Farmaajo oo odaga ka yahay ayna labaysay Xasan Cali inaysan noqon doonin mid dal iyo diin iyo sharaf midna dhowri doonto, Soomaaliya u dhowri doonto. Waan uga baaqaas aan u diraya Soomaalida, waxaan uga digaya inay arrintaa ka waantoobaan, iskana ilaaliyaan. Ciddii ku dhacda waxay ogaa doontaa hal kelmad oo hadda aan dhihi doono. Kelmadaasina waxaa weeye: meeshuu ka tegana kuma soo naaqan doono, meeshuu tegana ma celin doonto. Meeshaad tagtidna ma ku anfici doonto, meeshaad ka tagtana kuma soo naqan doontid. Markaasaa dalkaaga iyo dadkaaga yaad saa ku wey doontaa. Marka ha laga digtoonaado qof walbay, haddaad beer leedahay iyo haddaad ari leedahay, ayaga un iyo dadka kula jira iyo culummadaadii iyo waxgaradkaagii ayaa ku anfacaya. Ayagaasaa madaxtinimo iyo mas-uuliyad iyo waxqabad kuugu filan, iyo Allahi subxaana wa tacaala ayuu ku uumay ayaa irsaqaaga haya. Yaanan irsaaqada iyo gaalada waxyaabaha dhedhela oo aakhirada dadka looga siranayo yaan lagu sirmo, aakhiriyo adduunya lagu seegin, waa adduunyo iyo aakhira seeg. Intaas markaan waanida guud aan uga baxo, waxaad ogsoon tihiin Soomaaliya dhib baa ka jira. Dhibka ka jira waxaa weeye waa dhimbil daba hooshadan, waa la afuufayaa, gaalaa wadata gaalada. Marka waxaan is leenahay Ilaahay hanaga bixiyo dalkeenna iyo dadkeenna, laakiin sidaan uga badbaadi karnaa waxaa weeye wiilasheenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Nin walbo guri baa kasoo tagtaa, dadkaaga inaad ka waansato oo aad tiraahid ma jirto ayaa laga rabaa. Oo dadkaada, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waxijaaratu calayha. Alle subxaana wa tacala sidaas uu leeyahay, dadkiina iyo naftiinna ka badbaadiya naarta. Waxaa weeye inay riddo ku dhacaan, dowlad gaala la shaqeeyaan, askari u naqdaan, shaqaale ay u naqdaan, ee maarata xafiis uga shaqeeyaan, shaxaad u doontaan. Ninkii shaxaad u doonta gaalada la magacaabo murtadiinta, ninkii shaxaad u doontaa murtad kale waa ha ka leexdo, yaan laga doonan waxba, ha gacalsanina, ha walaalsanina, ka leexda nimankaa. Sababtoo ah waxaad ogtihiin maalintii ay wax haysteen kulligood nimaan hanti lahayn kuma jiro. Nin faqiira meeshaan lagama magacaabo, nin hanti ah saboola lagama magacaabo, kulli maalqabeenna waayo. Ciday wax tareen ha la weydiiyo, cid ay wax tareen ma jirto. Dhaqaalihii ay tabci jireen oo ay aruuri jireen oo dadkoodii uu qaarna ka dhintay, qaarna ka sabool ka yahay, waxaa weeye waxay ku bixiyeen madaxtinimaday ku bixiyeen, in la doorto darteeday ku dhiibeen oo xaaraana. Waxaan naqaanaa dad waalidkood qadaahoo lacagta loo aruursho ee dowladda kharash ku baxshay si ay jaga u helaan. Dadka noocaasa ma anfacayaan dadka iyo dalka iyo diinta midna dan uma ah, gaaladay dan u yihiin. Ciddi gaalada inay dan ayaduna u noqota rabtaa nimankaa ha ku daba faysho. Ciddi dadkeeda, dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ilaashatana, si guud ahaaneed waxaan u sheegaynaa Soomaaliya in looga digtoonaado. Waana insha Allahu tacaala kulankaana kulan mubaarak Allah ka dhigo. Sidaasaan iskula dardaarmaynaa, waana dardaaran guud oo aan Soomaalida iyo muslimiinta aan u dirayo, si gaar ahaaneedna beeshaan ninkaas la magacaabay uu ka dhashay, laakiin uusan dhaqan iyo diin uusan ku ahayn, inaan uga digo. Sidaasaana maaragtay kelmadeydu ay ku aadaneed. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ilaahayna maaragtay abshirtaana waafajiyo.